Guddiga amniga iyo la dagaalanka coronavirus ee gobolka Bari ayaa kulan la qaatay culimaa udiinka gobolkaasi. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Boosaaso waryaheena Axmed Sham.
Guddiga nabadgelyada ka hortaga caabuqa coronavirus ayaa kulan la qaatay culimaadudiinka gobolka Bari, kaasoo ka dhacay xarunta gobolka ee magaalada Boosaaso, si loo dardargeliyo ka hortaga cudurkan, culimaadudiinkana doorkooda ay qaataan, gaar ahaan xiliyada salaada, islamarkaana masaajidada laga qanuudo. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen iyo Sheekh ahna Suldaan Maxamed Muuse ayaa ka hadlay doorka iyo waxyaabaha ay isla garteen guddiga.
Waxaan amraynaa inay tacaaliimta caafimaadka qaataan oo wasaaradda caafimaadka ay soo gudbinayso, diinta islaamkana inay diidanayn, annagoo aaminayna qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay, laakiin inuu qofku ixtiyaadi qaato oo ku dadaalo. Diinteenna waxay qabtaa meeshuu daacuun ka dhaco inaan laga bixin, meeshii ku dhaco inaan la aadin, waxaasoo dhan. Marka waxaa la rabaa in la diintu waxay sheegayso la qaato. Nadaafadda ay dhakhaatiirtii hadda sheegaya, islaamku waa ka sheekeeyey mar walba dahaarada, nadaafadda in la badiyo in loo baahan yahay. Qofka muslimka intaasoo goor weysaysan, waa qubaysan, gacmaha saabuun buu ku dhaqan. Waxaa nadaafadda oo dhan in lagu dadaalo aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Ilaahayna in laga baqo subxaana. Masaajidana waxaan faraynaa culummada inay ka qunuudaan, dhawaasishii bay ka mid tahay in Ilaahay laga baryo, laga qunuudo. Hadday xataa xalaqaad qur'aan iyo akhrisanayaan kadibna Ilaahay baryayaan, waa jaa'is, iyaduna wax dhibaato ah ma leh. In lagu dadaalo waa loo baahan yahay. Ummadda in la wacyigeliyo, masaajidda lagala hadlo, madaarista lagala hadlo, jaamacadaha laga hadlo, duruqaadka lagala hadlo, gawaarida haddii la raaco lagala hadlo, wixii ixtiyaati oo dhan loo sheego. Marka dhulkeennuna waa kuleel, waxaan rajaynayaa xanuunkan inuusan fayruuska ku noolaan karin, Ilaahayna maaragtay noo keenaynin baan Ilaahay ka baryaynaa. Dadka uu ku dhacayna, Soomaalida dibadaha jirana, wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii ma taqaannaa nool oo Ilaah ka cafiyeyna Ilaah ka sii cafiyo.
Daaran wacyigelin guud ummadda in loo jeediyo. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in masaajidada in laga qunuudo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa in la badiyo, in dadka la faro inay maaragtay nadaafadda iyo wacyigelinta iyo arrimaha ay soo jeedinayaan dadka, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka aqoonta u leh caafimaadka, in loo qaato si dhab ah. Arrintaa inaan la dhayalsan. Innagu waxaynu ka hortag baynu maaragtay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inaanu ina ku soo simin cudurkan. Waad arkaysaan dowladihii xoogga lahaa, teknolojiyada meel ka gaaray, maaragtay aad iyo aad dhaqaalaha u lahaa ayaa dhib ta uu leeyahay cudurkaanu ka qayliyey oo kaalmo dalbaday. Innaga oo ummad soo kabanaysa oo burburnay ah, waddankeennana awooddeenna dhaqaale iyo midda maaragtay ay intay leegtahay aad garanaysaan. Waxa weeye waxaa aad iyo aad laysu maaragtay laysugu dardaarmaya oo laysfaraya oo halkan shirkaanna ka soo baxday inaynu innagu ka hortagga xoogga saarno. Muxuu ka hortaggu yahay? Shakhsi ahaan qof walba inuu dadaalo, nadaafadda in laga dadaalo, meelaha laysugu imanayo in la yareeyo.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed ayaa saxaafadda u akhriyay qodobada ay isla qaateen culimaadudiinka, xilli si weyn caalamku uu ugu diyaargaroobaya islamarkaana ugu guda jiro ka hortaga caabuqan ee dunida saameeyey coronavirus.
Kulankan wuxuu ahaa waxa lagaga hadlay wuxuu ahaa kulan wacyigelin iyo arrimaha amniga ah. Runtii waxyaaba badan baan culimmada isla gorfaynay. Qodobka u horreeya, masaajidada in meelaha weesada la xiro dhammaan masaajidada oo dhan. Kow. Qodobka labaad, waxaan isla garanay in xilliyada aadaanka iyo xilliyada salaadaha laga baxoba in culimmada iyo mu'adiniintuba fariimo caafimaad ay bulshada u gudbiyaan. Qodobka saddexaad, waxaan isla garanay in salaadaha marka laga baxo la sameeyo qunuud duca ah oo Ilaahay la baryo. Culimmadu inay ka qayb qaataan wacyigelinta goob kasta oo la joogo, maadaama ay qeybaha bulshada dadka ugu muhiimsan yihiin. Inay ka qayb qaataan ururinta sanduuqa dhaqaalaha ee madaxweynuhu iyo dowladda golaha xukuumadduba ay go'aanka ku gaareen. Wacyigelintu socoto si looga hortago cudurkan adduunka dhibaatada baan ku haya. Ayaanu maanta xarunta gobolka kulankaa ku qabanay, culimmada ka codsan inay noo yimaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan culimmada ugu mahadcelinaynaa siday uga soo qayb galeen kulamadan. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale in la adkeeyo go'aamadii dowladdu soo saadhay oo 12-ka qodob ahaa. Sidoo kale culimmada waxaan isla garanay in la adkeeyo bandowgii iyo inaysan dadku isu imaan, salaadaha in maaragtay wakhtiyadooda sida cishahoo kale la soo hormariyo, in la khafiifiyo.
Waad ogtihiin xaramkii baa la xiray arrimahan awgeed, culimmaduna aad bay arrintaa runtii u soo dhoweeyeen.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.